Fatou Bensouda waxay dacwad qaado ka tahay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Adduunka, ICC. Waxay sheegtay in ay tahay wax laga xumaado in waddamada Afrikaanka ay ka baxaan ka mid ahaanshaha maxkamadda ICC.
Because I always try to clarify that
Waayo, mar walba waxaan isku dayaa inaan ka hor imaado fikradda ah in Maxkamadda Dembiyada Dagaalka ee ICC da ay bartilmaameedsato dalalka Afrikaanka. Runtii waa Afrika waxa ka faa'iida maxkamadda oo qaybka ka ah. Waxaana aragnay kiisas badan oo Afrika laga leeyahay oo maxkamadda la keenay. Waxaaba ka mid ah kii Gabon ooba noo xaqiijinaya in waddamada Afrika ay isticmaalayaan maxkamadda. Waxaana ka hadlayaa taageeradii aan helay xilligii Afrika aan maadaama ay jiraan wadamo Afrikaan ah oo doonaya in ay ka baxaan ICC da. Balse sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo in ay jiraan wadamo Afrikaan ah in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan ICC da.
You have the vast majority of African states recommitting to the ICC and renewing their support for the ICC.
Fatou oo la hadlaysa warbaahinta iyadoo ku sugan magaalada Heeg oo xarun u ah maxkamadda ayaa sheegtay in ay u baahan tahay maxkamadaha ka jira waddamada Afrika in ay la shaqeeyaan xafiiskeeda.
And as we always do with all the situations that we are working on,
Sidii mar walbaba aanu la tacaali jirnay marxalad kasta oon ka shaqaynayno, waxaan mar walba gaarnaa maamulka. Sidoo kale waxaan gaarnaa dadka aan u malaynayno in ay nala shaqayn karaan si aan shaqadayna u samaysano. Taasi ayaana ah shaqada uu qabto xafiiska, wuuna sii wadayaa dowladday doontaba ha ahaatee.
South Africa, Burundi iyo waddanka ay ka soo jeedo ee Gambiya ayaa ah waddamada ugu horreeya ee ku dhawaaqay ka bixidda maxkamadani oo ay xubin ka yihiin 124 dal.